Wasiirooyin, sidoo kale saraakiil ka tirsan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa soo dhoweyn diiran ugu sameeyey gegida diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport magaalada Hargeysa. Alexandra oo ah haweeney ajaaniba, islamarkaana u dhalatay waddanka Finland, si weynna u taageerta xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Cabdi Daahir Camuud, iyo sidoo kale Marwe Saamiya oo ka mid ah saraakiisha garabka haweenka xisbiga talada haya Kulmiye.
Saaxiibaday Alexandra Mercedes oo iga timid dalka Finland, oo ah campaigner weyn oo hore aanu uga soo wada campaign gareynay doorashadii golaha deegaanka ee Helsinki, aan ka wada shaqeyno horumarka Somaliland, especially ururka madasha campaignka ee Himilo. Maantana waxay u timid dalkan inay idna garab istaagto oo campaignki halkan laftigiisa aan ka wada bilowno. Maxaa la dhahdaa, musharaxiinta madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Dee insha Allah campaignka wuu noo socdaa, qayb weynna way ka qayb qaadan doontaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa gabadhan oo Finland ka timid oo ambasadorka Finland uu soo casuumay oo xisbiga had iyo jeer aale taageerta ayaan soo dhaweynay. Aniga iyo Saamiya labadayaduba aan soo dhaweynay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow Alexander, kusoo dhawow dalkaagii, waa dalkaagii labaad dalkani. Markaa deedna insha Allahu waad arki doontaa, dee waxaanu haynana waad arki doontaa. Xisbigii maanta halkan mu wada imanin, laakiin annaguma dee maaragtay dee soo xilqaano ku nimid aniyo Saamiya, haddii la yidhaahdo, iyadana casuumadda bixisay. Markaa deedna kusoo dhawow baan ku leenahay Somaliland iyo Finland iyo Somalilandna waxaad ka bilaabi doontaa hawl adag baad ka bilaabi doontaa oo sidii xidhiir ku wanaagsanaan lahaa ayaad iyadana ka bilaabi doontaa.
Alexandra ayaa dhankeeda ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee loogu qaabilay gegida diyaaradaha Cigaal.
Hello, I would like to thank Samia Musa for the invitation to Somaliland and our Minister Abdi. This is my first time here. I'm really excited. I'm coming to help with the campaign with Kulmiye.
Waxaan jecelay inaan u mahad celiyey Saamiye Muuse iyo wasiir Cabdi oo ii fidiyey casuumadda. Waa markii ugu horreysay halkan aan imaado, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan qayb ka qaadan doonaa ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan u yimi taageerada xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi, ololaha doorashada madaxtinimo ee xilligan soconaya. Qurbajooga tirada badan ee socdaalka ku imanaya magaalada Hargeysa ee saxmadda xooggan geliyey gegida diyaaradaha Cigaal kasoko, waxay haweeneyda noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ajaanib ee u soo bambaxa ololaha xisbi uu taageero oo Somaliland gudihiisa tartanka gelaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable.